15-ka Juun sanadkan iminka aynu ku jiro ayaa imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee secondariga ama dugsiyada sare ay bilaabmayaan. 15-ka bisha August ee soo socota waxaa la shaacin doonaa ama lagu dhawaaqi doonaa imtixaanada natiijadooda, shahaadadaha dugsiyada sare fasalka afraad imtixaankooda natiijadii waxay noqdeen iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ah. Sanadka cusub ee waxbarashada wuxuu bilaabmayaa bisha August 10-keeda. Bilowga teramka labaad wuxuu noqon doonaa bisha February 1-deeda, waa 2020-ka. Fasaxyada xagaagu waa isku mid sanadkan iyo kii horeba, ka dambaba isku mid bay noqonayaan. Waxa weeyaan 13-ka Juun ilaa 9-ka August ayaa fasaxa xagaaga ee sanadkan iyo ka sanadka dambaba ay noqon doonaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan waxa uu fariin u diray dhammaan maamulayaasha, guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka inay si toosa u qaataan awaamiirta kala duwan ee kasoo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Goobaha waxbarashada ee leh duruufaha gaarka ah, sida goobaha waxbarashada ee xeebaha, goobaha ay soo wajahaan xaaladaha degdega ah sida colaadaha, duufaanada, abaaraha iyo xanuunada faafa, iyaga waxaa loo sameynayaa jadwal gooni ah oo ay ku fuliyaan waqti dugsiyeedka ama xilliga dugsiyada la dhiganayo.